بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeennii uu sheekhu kaga warramayey sharax qadriga uu kaga warram. Waxaynu markaa soo qaadanay ismiga iyo ficilka iyo xarafka oo tilmaamay anwaacda kelmadda inay tahay. Waxaa kaloo uu soo tilmaamay sheekhu calaamaadka uu leeyahay ismiga uu leeyahay. Calaamaadka uu ismiga u sheegay waxaa ka mid ah tanwiinta ayaa ka mid ah. Tanwiintu noocyadeedu waa 10, laakiin afar ka mid ah ayuunba asmaada khaas u ah. Afartaasina waxaa la idhaahdaa ta koowaad tanwiinu tamkiin, tanwiinu attamkiin. Ta labaadna waxaa la idhaahdaa tanwiinu almuqaabala, tanwiinu almuqaabala. Ta saddexaadna waxaa la idhaahdaa tanwiinu attankiir, tanwiinu atankiir. Ta saddexaad, ta afraadna waxaa la idhahdaa tanwiinu alciwad. Ta koowaad oo ah tanwiinu attamkiin waa ta gasha asmaada mucrabka ee munsarifka. Ismi kasta oo mucraba oo munsarifa marka laga reebo jamaca mu'anathu saalim, waxaa la idhahaa tanwiinta ku jirta waa tanwiinu tamkiin. Sheekhuna waa tusaaleeyo, wuxuu yihi markuu tusaaleynayay tanwiinta zaydin iyo rajulin. Zayd iyo rajul labaduba waa laba ismi oo mucraba oo munsarifa. Tanwiintaa ku jirta waxaynu odhanaa tanwiinu atamkiin. Waxaa looga jeedinaya insha Allahu tacaala alfiyada ayaynu ku arki doonaa haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waayo, ta labaadna waa tanwiinu almuqaabala. Nooca labaad waa tanwiinu almuqaabala. Marka tanwiinu tamkiinku ismi kastoo mucraba way gashaa oo munsarifa marka laga reebo jamaca mu'anasu saalim, marka laga reebo maxay? Jamaca mu'anathu saalim. Nooca labaad ee tanwiinu lmuqaabala waa tanwiinta gasho jamaca mu'anathu saalim. Waa tanwiinta gasho maxay? Jamaca mu'anath. Waa tusaaleeyey taana, muxuu ihi? Wa muslimaatin. Muslimaatin tanwiin baa ku jirta, soo ma? Tanwiintaasi waa tanwiintii jamaca mu'anathu saalim gelaysay. Waxaa la odhanayaa tanwiinu almuqaabala, tanwiinu almuqaabala. Tanwiinta nooca saddexaad waa tanwiinu atankiir, tanwiinu atankiir. Atankiir waana wahiya laaxiqatu libacdi alasmaa almabniya farqan bayna macrifatiha wa nakiratiha. Waa ta gasha asmaada qaarkood, gaar ahaan asmaada mabniga ah. Sababta ay u gashaana ay tahay farqan bayna macrifatiha wa nakiratiha, in lagu kala saaro teeda macrifada iyo te nakirada ah. Waa ta asmaada mabniga qaarkood bay gashaa, waxaanay ka dhigtaa asmaada ay gasho nakiray ka dhigtaa, oo intay markay tanwiintaasi ku jirto nakiruu noqonaya, markaanay tanwiintaasi ku jirinna nakiro ma noqonay. Waa tanwiinta gasho sida tusaale ahaan ismiga ficil oo kale, ismu ficilka oo kale. Sahin soomuu tusaale? Sahin haddii la idhaho waa maxay? Hadal oo dhan ka amu weeyaan, soo ma? Hadal cayiman maaha dee, waa nakiro. Laakiin haddii sah la idhaha ka war oon la tanwiinin, waa maxay? Hadal cayiman soomaha, waa macrifu noqonaya. Waxaa kula mida siibawayhin haddii la idhaha. Siibawayhin, cid kastoo siibawayhi la idhaha baa soo gelaysa. Waa maaha mid cayiman maaha. Laakiin haddii la idhaha siibawayhi oo aan la tanwiinin, dee waa imaamkii oo keliya. Soo waadix maa? Haakada. Marka ismiga tanwiintana waxaa la idhaha tanwiinu atankiir. Tanwiinta nooca afraad waa tanwiinu alciwad. Tanwiinu alciwad waa tanwiin bedel ka ah shay kale. Marka shayga ay bedelka ka tahay wuxuu noqon karaa xarafna wuu noqon karaa, jumladna way noqon kartaa, shay mudaafu ileyhina wuu noqon karaa. Waa tanwiinta gasha yowma idin iyo xiina idin iyo soomayda arag. Waayi, wuu tusaaleeyeyba de xiina idin miyaanu tusaaley? Wuu tusaaleeyey oo tanwiinu ciwad baa la idhaha. Marka afarta tanwiinoodba sheekhu waa tusaaleeyo. Zaydin iyo rajulun waa tanwiinu tamkiin, sahinna waa maxay? Tanwiinu tankiir. Xiina idinna tanwiinu ciwad, muslimaatinna tanwiinu lmuqaabala. Soo waadix ma? Afartiiba waa kaa tusaaley. Waayo, halkaa markaa dersigii horeynu halkaa kaga dhaqo. Wuxuu uhi: qaala almusanifu raximahu llah, wahuwa ismigu darbaani, laba nooc weeye, ay duu darbayni, laba nooc mid u saaxiib wey. Ka darbaani, duu darbayni, mudaafad usoo qadari. Waay, wahuwa ismigu duu darbayni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye.
Mucrabun mucrab weeye, wahuwa mucrabku maa tagayara waa ku isbedelo aakhiru aakhirkiisu bisababi alcawaamili, cawaamishii iyo shaqaalihii sababtooda, shaqaalihii addaakhilati gelayay calayhi korkiisa gelayay. Ka Zaydin, wadaalika ka Zaydin, waa sida Zayd oo kale. Wa mabniyun iyo mid mabniya weeye, wahuwa kaa mabnigiina bikhilaafihi ay multabisun bikhilaafihi, mid ku dheehan weeyaan kaa hore khilaafitaankiisa. Wadaalika tusaale ka haaulaa'i oo kale weeye, sida haaulaa'i oo kale fii lusuumi lkasri, kasraha laasimitaankiisa oo kale kala ay kala xaalo ay kala mid tahay. Wakadalika xadaami, xadaami oo kale weeye, wa amsi oo kale weeye fii luuqati alxijaaziyiina, luuqadda xijaaziyiinta dhexdooda. Waka axada cashara, axada cashara oo kale weeye, wa akhawaati iyo axada cashara walaalaheed fii lusuumi lfatxi, fatxa laasimitaankiisa xaalow kala mid yahay. Wa ka qablo oo kale weeye, wa bacdu oo kale weeye, wa akhawaatihimaa iyo labadooda akhawaadkooga fii lusuumi dammi, dammada laasimitaankiisa xaalo ay kala mid yihi. Idaa goortii xudifa la gooyo almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigii xaaladda la gooyo, oo wanuwiya la niyoodo macnaahu, macnihiisi la niyoodo. Wa kaman iyo kaman oo kale weeye, wa kam iyo kam oo kale fii lusuumi sukuuni, sukuunka laasimitaankiisoo kale uu kala mid yahay. Wa huwa sukuunku aslulbinaa'i, bine asalki weeyaan. Waaya halka sheekhu raxmatullaahi calayhi markuu ka soo warramay ismiga iyo calaamaadkiisa ayaa weli waxa uu ku guda jiraa mabaaxithtii ismiga, oo ismi iyo ficil iyo xaraf marka la.
Man soo ismu shardi maaha. Waay, maxay shabahday? Dee waxay shabahday intii shardiyada ahayd, intii shardiyada ahayd bay shabahday. Marka faahfaahinteeda kolley waynu gaari doonaa, lakiin imika waxaan doonayaa inaad ka haysataan tasawur guud, inaad ka haysataan. Waay, xagga wuxuu ka shabahi karaa iftiqaarka, baahida. Waa meesha saddexaad uu ka shabahi karo ismigu xarafka uu ka shabahi karo, aliftiqaar, xagga baahida. Waxaynu ogsoonnahay xarafku uu baahan yahay mar walba, sooma? Xarafku waxa weeyaan kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha. Mar walba muxuu u baahan yahay? Geyrkii in lagu daro buu u baahan yahay. Asmaada qaarkooda waxaa jirta haddaba sidaasoo kale iyaguna keyrkood u baahda. Waxaa u tusaalaa ismiga mawsuul baa u tusaalaa. Ismiga mawsuul macnihiisu may noo caddaanaya ilaa biduuni silatin wacaa'id? De isagaaba ahaa maftaqara ilaa silatin wacaa'idin, soo laguma tacriifin jirin? Marka muxuu u baahday? Keyrkii buu u baahday, sooma? Siduu xarafkuba ugu baahnaa keyrkii ugu baahnaa. Idan halkaasuu uga ekaaday isagu. Waay, mebni buu saa ku noqday maadaama uu xaraf u ekaaday. Meesha afraad ee xarafka asmaadu ay uga ekaata waxa weeye min xaythu alisticmaalu, xagga isticmaalka. Xagga maxay? Isticmaalka. Xarafka waxaa loo isticmaalaa, alaslu waxaa loo isticmaalaa xarafka caamil inuu yahay. Macmuul, xaraf macmuula meed aragta weli? Xarafkaasoo lagu leeyay waxaasaa ku camal falay meed aragta weli? Xarafku waa caamiluun, imaa waa xarfu jar, wa imaa waa xaraf naasiba, wa imaa waa xaraf dee jasme, soo ma? Dhammaantood waa maxay? Xarafku waa caamiluun. Xaraf ma noqdo macmuul, ma noqdo. Alaslu ismigana waxaa asal u ah inuu macmuul noqdo isagu, inuu maxay noqdo? Macmuul. Asmaabaa haddaba jirta iyaguna caamiluun noqdo sida xarafka halkaa uga ekaaday xagga isticmaalka, oo caamiluun loo isticmaalaa oo aan loo isticmaalin maxay? Macmuul. Maxaa ka mid ah? Ismu ficilka. De ismu ficilku muxuu yahay? Dee waa ismun yacmalu camala ficlihi, soo ma? Caamiluun miyaanu noqon? Ma macmuulba ismi ficilku? May, waa caamil, soo ma? Waa caamil. Waay, asmaada tacmalu camal alficli badankooga wada saas. Waay, markaa ismu ficligaasoo kalena xagguu uga eekaaday? Muxuu mebni ku noqday? Wuxuu mebni ku noqday liannahu wuxuu shabahay xaraf, oo halkuu ka shabahay haddii lagu dhaho waa maxay? Xagga isticmaalka ayuu ka shabahay. Waadix ma tahay? Marka ismigii labadaa qaybood buu noqonaya, qayb mucraba iyo qayb mabniya. Sababta markaa asalku dee mucrabku waa asaloo shayguna hadduu ku yimaado asalkiisii laysma weydiiyo, sooma? Weligaa lagu odhan maayo ismi mucraba limaada ucriba, maxaa loo icraab? Liannahu jaa calaa aslihi, sooma? Asalkiisi buu ku yimi. Nin reer Hargeysa haddaad ku tidhaa Hargeysa maxaad u timi, ka war? Dee adeer waa asalkayga, halkan aan ku dhashay buu ka odhan, sooma? Waay, laakiin nin Maraykan ka yimi haddaad Hargeysa ku aragto da waad odhanaysaa asalkiisi maahe, maxaad Hargeysa ka soo doontay, soo ma? Marka markuu mabni yahay unbaa su-aasha la isweydiinaya limaada buniya, maxaa loo bineeyey? Markaasaa su-aasha la isweydiinaya. Sababtuna, sababta loo bineeyeyna waa maxay? Limushaabahatihi alxarfa, wuxuu shabahay xarafka. Halkii uu ka shabahayeyna afar nooc bay noqotay, afartii noocna waa inaga sheegnay. Marka ismigii labadaa qaybood buu noqday. Wuxuu ihi waa mucrab iyo mabni. Mucrabka wuxuu ku tacriifiyey inuu yahay maa yatagayaru aakhiruhu bisababi alcawaamil addaakhilati calayh, ismi kasta oo isbedelaya aakhirkiisu isbedelayo, sababtuna ay tahay cawaamil gashay darteed. Marka hadda halkan wuxuu ku sheegayaa shuruudda icraabka. Icraabka maxaa laga rabay? Inuu saddex shay wixii laga helaba icraab la odhanayay, sooma? Waa inuu dee tagayur meesha jiro, isbedel waa inuu jiro, isbedelkaasi waa inuu aakhirka kelmadda dhacay, sidoo kale waa in caamil iyo sabab keentay isbedelkaasi uu jiro. Faahfaahintana kolley sharaxa wuu inoogu keenaya. Nooca labaad wuxuu uhi waa mebni. Mebniguna wuxuu uhi wahuwa bikhilaafihi, kaasuu khilaafsan yahay buui. Waxaa ka awlaansanayn lahayd oo ka wanaagsanayn lahayd sida xaashiyada Shujaacigaba uu sheegayo inuu odhan lahaa wahuwa bididdihi, inuu halkuu khilaaf ka cabiray uu ka cabiri lahaa maxay kelmadda did uu ka cabiri lahaa, ama uu ka cabiri lahaa wahuwa binaqiidihi, welibana naqiidka kasii fiicnaan lahaa. Shaacigu wuxuu odhanaya un didkaa ka fiicane, laakiin naqiidka kasii fiicnaan lahaa. Waayo saddex kelmadooda waxaa jira isku yar macno dhowdhow, bikhilaafihi iyo bididdihi iyo binaqiidihi. Saddexdaasi, alkhilaaf iyo did iyo naqiid, saddexdaasi way isku yar dhowdhowyi, labaduba way kasoo horjeedaan weeyaan, sooma? Wuxuu hadday Soomaali dee lagu fasiro, laakiin labada shay iska soo horjeeda khilaafka isku ah aynu odhanayna khilaafay isku yihiin. Maxaa u tusaale ah laba shay oo imika tusaale ahaan iska soo horjeedo khilaaf isku ah? Waxaa u tusaalaa daxik iyo qiyaam. Iminka tusaalaha maanay kala duwanayn? Khilaaf way kala duwan yihin weeyaan. Qosolkuna waa shay gooniya, qiyaamka iyo istaagitaankuna waa maxay? Shay gooniya, sooma? Way kala duwan yihiin.
Labada shay ee markaa kala duwan, hadday la soco, labada shay ee kala duwan qad yajtamicaani wa qad yaftariqaan. Haddaad labadaa shay way isku khilaaf bay isku yihiin haddaad maqasho, qad yajtamicaani wa qad yaftariqaan, waanay kulmi karaan, waanay meesha ka wada bixi karaan. Tusaale iminka daxik iyo qiyaam soo laba shay oo kala duwan oo khilaaf isku ah maaha. Khilaaf waxa laga wadaa yacni way kala duwan yihiin, way iska soo horjeedaan maaha, way kala duwan yihiin. Waay dee qiyaamkuna wuu ka duwan yahay daxika sooma, laakiin ma kulmi karaan? Adoo taagan ma mabnigii waa naqiid bay isku yihiin oo horta ma kulmi karaan, meeshana kama wada bixi karaan. Ma kulmi karaan oo ma odhan karna ismigu waana mucrab waana mabni, meeshana kama wada saari karna, midun buu noqon karaa, ama mucrab buu noqon ama mabni ayuu noqon. Marka binaqiidihi baa ka fiicnayd halkuu yidhi bikhilaafi. War hadda halkan ma la fahmi waay, waa iska manaadiqadii waay. Bikhilaafi wuu iska soo dhaweynayo sheekhu ka haaulaai, muhiimadda waa in la fahmuna bikhilaafiidaaba ku daa waay. Marka mucrabku isagu waa kii aan isbedelaynin, mabnigu baan ujeeda waa kii aan isbedelaynin, xaalad keliya laazimay, xaalad keliya he laazimay. Waay, wuxuu u tusaaleeyey haaulaai iyo waxa la midkaaye luzuumu lkasr, laazima maxay? Kasre laazima. Waay, xadaami iyo amsi baa la mida fi luqati alxijaaziyiin, luqada xijaaziyiinta. Markaas isagaa inoo faahfaahin doona waxane khilaaf halkaa ku jira luqat alxijaaziyiin haddaad aragtay, tamiimiyiintii baa meesha ka baxaya de. Waay, waka axada cashara, axada casharana waxay laazimaysaa fi luzuumi alfatxi sooma, iyo waxa la midkaaba dee axada cashara. Qablu iyo bacdu baa la mid a oo iyaduna maxay iyo akhawaadkooga waxay laazimi doonaan damme.
Marka laga gooyo buu yidhi mudaafka ee la niyoodo macnihiisa, bal waynu arki doonaa afar xaaladood baa meesha ka soo baxaayo min laba ah waa sideed. Waynu arki doonaa, isagaa inoo faahfaahinaya, sharaxu inoogu faahfaahin doonaa. Waay, man iyo kan baa ka mida buu yidhi asmaada mabniga ah, waayo waxay iyo kuwa kale laazima sukuunka laazima. Marka halkaa wuxuu sheegay mabnigii inuu afar u qaybsamayo: mabniyun cala alkasri iyo mabniyun cala alfatxi iyo mabniyun cala adammi iyo mabniyun cala asukuun. Keeba asal u ah mabniga? Alaslu fi lmabniyi waa maxay? An yusakana, sooma? Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbina walaslu fi lmabniyi an yusakana, waa ka Imaamu Maalik yidhi. Waaye asalka bina ah, asalka ayaa bina ah. Waxaan jeedaa sukuunka asalkiisu waa bine, waana kaa ku sheego wuxuu wahuwa aslulbinaa'i, wahuwa sukuunku aslulbinaa'i. Intaa yareed haddaba halkaa arkayso, sooma arkaysid? Waxbuu isku qoofalay, waxaasoo haddaba kala dhigdhigaya. Haddaba imika u fiirso, ila soco. Haddaba imika shiin qaala shaarixu, shaarixu wuxuu yihi raximahullah: lamaa faraqtu, markaan ka soo faaruqay buu yihi, min tacriifi lismi, ismiga tacriifkiisii, bidikri shayin, shay inaan sheegay, min calaamaati, calaamaadkiisii inaan sheegay, calaamaadkiisii shay ka mida inaan sheegay baan kaga soo faaruqay. Hadda halkaa u fiirso, wuxuu yihi waxaan ka soo faaruqay ismiga tacriifkiisi. Ma ismiga tacriifkiisi inoo sheegay? Ya bal kitaabka u noqdo, miyuu soo sheegay ismiga tacriifkiisa? Ya maya. Wuxuu yihi waxaan dee ku sheegay bidikri shayin min calaamaati, shay calaamaadkiisa ka mid a haddaan kuu sheegay, dee tacriifkiisa inaan kuu sheego may ka dhiganta? Calaamaadka waxaad ka heshatay ismigii waad ku garatay, soo maha? Markaa saasay ka dhigantay buu ku leeyahy. Caqabtu, waxaan cidhbiyey buu yidhi oon ku xigsiiyey, daalika ay daalika dikr, sheegitaanka waxaan ku xigsiiyey, bibayaani inqisaamihi, inaan caddeeyo qaybsanka uu qaybsamayo ismigu, ilaa mucrabin mucrab iyo wamabniyin mabni. Waqadamtu, waxaan horreysiiyey, almucraba, mucrabkii baan horreysiiyey. Oo sababtaan u horreysiiyey waa maxay? Liannahu lasla, da isagaa asal u ah ismiga, oo mucrabnimada asal u ah ismiga. Wa akhartu, waxaanaan dib dhigay, almabniya, mabnigii waan dib dhigay, liannahu, waayo maxaa yeelay, alfarcu isagaa dee asal faraciya, sooma? Waay, wadakartu, waxaan sheegay, ana almucraba, in mucrabkii, huwa uu yahay maa yatagayaru, ku isbedelaya, aakhiruhu, aakhirkiisu, bisababi maa, shay sababtii, shaygaasoo yadkhulu gelaya, calayhi, korkiisa, oo min alcawaamili, xaalo uu cawaamishii xaggeeda ka ahaada. Ka Zaydin, wadaalika ka Zaydin, waa sida Zayd oo kale imika. Oo taquulu, waxaad odhanaysaa: jaaanii, waxaa ii yimiday, Zaydu, Zayd baa ii yimi, wara'aytu, waxaan arkay, Zaydan, Zayd baan arkay, wamarartu, waxaan soo maray, bizaydin, Zayd baan soo maray. Alaa taraniyo, miyaanaad arkaynin, ana aakhira Zaydin, in Zayd aakhirkiisu tagayara, uu isbedelay, huwa oo aakhiru Zaydkii, oo muxuu isku bedelay? Bidammati, damuu isku bedelay, walfatxati iyo fatxi, walkasrati iyo kasra, soo ma? Saddexdaa miyaanu isla bedbedelin? Waay, bis oo maxaa aakhirkaas uu isla bedelay? Sababta keento waa maxay? Bisababi ma, shay sababtii, shaygaasoo dakhala calayhi galay, oo min jaaani, xaalo shaygaas uu ahaaday, min jaaani, jaaani xaalo uu xaggeeda ka ahaaday, wa ra'aytu uu ka ahaaday, walbaa iyo ba'da gashay uu ka ahaaday. Halka shuruuddii buu gebigeedu uu kugu sharxay, soo ma arkaysid? Waay, falow kaana tagayuru buu ku yidhi, haddaba hadduu isbeddelku yahay min hayri alaakhiri, meelaan aakhirka ahayn hadduu isbeddelku dhaco, bilowga awal ku dhacay ama dhexdu dhacay, lam yakun, arrinkaasi noqon maayo icraaban, icraab. Waayo icraabka asalku muxuu ah? Aakhirku inuu isbedelo, tagayurku waa inuu aakhirka dhaco. Waay, marka hadduu aakhirka aanu ahayn buu ku yidhi, icraab noqon maayo. Ka qawlika waa sida, wadaalika ka qawlika waa sida odhahda aad tidhaahdoo kale, fii falsin, falsin markaad sheegayso, idaa saqartow, markaad yarayso falsinka, lacagtaa markaad yarayso, fulays baad odhanaysa. Maxaa isbedelay? Falsin, fulays, maxaa isbedelay? Bartanka de, soo bartanka maa? Waay, waidaa kasartahu, haddaad jamcu tagsiir ka dhigtana, aflus baad odhanaysaa iyo fuluus. Maxaa isbedelay? Awalkiibaa isbedelay, aflus, soo ma? Waay, fuluusna dee bartankaa isbedelay, soo ma? Wakadaa, sidaasoo kale, low kaana atagayuru fi laakhiri, haddii, wakadaa, sidaasoo kale, low kaana, haddii uu ahaado, atagayuru, tagayurka iyo isbedelku haddii uu ahaado, fi laakhiri, aakhirka hadduu ahaado, icraab ma noqonayo. Goorma dee? Laakiin walaakinahu, hase ahaatee, isbedelkani laysa bisabab alcawaamili, cawaamil keentay aanay jirin. Wuxuu ku leeyahay isbedelka haddii aakhirku isbedelo laakiin cawaamil keentay aanay jirin, iyaduna icraab noqon mayso. Waay, ka qawlika, sida odhahda aad tidhaahdoo kale: jalastu, waan fadhiistay, xaythu jalasa Zaydun, halkii Zayd fadhiistay. Fainahu yajuusu laka, waxaa adiga.
Lahjaadka carabiga ee ku jira ee kala duduwan ayaa keenay isbeddelkaa. Haddaba aakhirka dhacay odhan mayna sababtiisu ay tahay lahjaadka kala duduwanay, sababtu aanay ahayn caamil meesha yimi odhan mayna, isagana waa icraab. Tusaale inoo keenay kelmadda xaythu, saddex buu ku tusaaleeyey, laakiin sagaal weji baa ku bannaan xaythu. Waay, saddexdu waxay yihiin, saddexdu keene horta aynu fahanay. Xaythu waxa kuu bannaan iyadoo sidaasa inaad xaythu tidhaahdo bidammi, iyo inaad tidhaahdo xaytha bilfatxi, iyo inaad tidhaahdo maxay? Xaythi bilkasri. Soo waadix maa? Saddexdaasiba icraab ma keensado, waa lahjaad carabta ku kala duwan, oo carabta qaarna waxay idhahdaan xaythu, carabta qaarna waxay idhahdaan xaythi, carabta qaarna waxay idhahdaan xaytha. Waa lahjaad ee ma kala aha maxay? Icraab muu keeni. Oo waxaad odhan kartaa jalastu xaythu jalasa zaydun. Haye, xaythu baad isticmaashay, soo ma? Carab baa qayb baad shabahday carabti ka mid a, lahjad baad isticmaashay. Lahjad kala isticmaali karta, waxaad odhan kartaa jalastu xaytha jalasa zaydun. Haddaad doonto xaythi jalasa zaydun baad odhan kartaa. Laakiin ma isbedel ba isbeddelkaas yimide aakhirka ku dhacay macaamil baa keensaday? Jalastu de waa waaxid be, mar walba dee soo kan jalastu caamilka waaba waaxid, miyuu isbedbedelay? Ismuu bedelin, soo ma? Haddaa maxaa keenay? Lahjaad baa keenay, soo ma? Odhan mayno waa icraab. Waadix mata halkaas? Waay, marka wuxuu ku leeyahay haddii isbeddelkana aanu icraab keenin oo sababta keentay aanay cawaamil, isbeddelkan haddaan caamil keenin oo sababta keentay caamil aanu ahayn, odhan mayno waa icraab. Soo waadix halkaasi ma? Waay, xaysu markaa luuqaadka ku jira saddex baa halkaa ka sheegay, soo ma? Inta kale lixda maqrino iska fududiine. Halka ya-da waxa ku bannaan, halka ya-du taalo in ya loogu dhawaaqa way ku bannaantay, sidan imika u sheegay. In wow lagu bedelaana way ku bannaantay, saddexdii xarakana iyadoo la saaray: xaythu, xaytha, ala ya baan ka dhigay, xawthu iyo xawthu atha iyo xawthi. Soo halkaas saddex kamay soo bixin. In alif laga dhigaana way bannaantay halka yaad oo la idhaaho xaathu, xaathi, xaatha. Soo wadex maha? Waay, sagaal luuqo waa saddex qaab oo min saddexa, soo maha? Saddex saddex lagu dhufto waa imisa? Sagaal weeya. Sagaalka luuqa halkaas ka soo baxay. Waayahay, kasoo noqo haddaba. Halkaa muxuu kugu sheegay? Mucrabkii, soo maha? Mucrabkii waka wuxuu ku yidhi waa isbeddel. Eg, intaas baad ku dhegeysaa, waa shay isbedela, isbeddelkaasina aakhirka u dhacay, sababna ay keentay oo cawaamisha ka horeysa ay keeneen. Intaa haddii mid ka mida la waayo, mucrab ma noqonayo shaygaasi. Waadix, soo ma? Khulaasatulqowlka mucrabku waa intaas. Wuxuu uhi walamaa faraqtu, markaan kasoo faaruqay buu ku yidhi, min dikri lmucrabi, mucrabkii inaan sheego, dakartu waxaan sheegay almabniya, mabnigii baan sheegay. Ha, mucrabkii baan kasoo faaruqay, iminka mabnigii baan sheegayaa buu yidhi. Haye, wa annahu waxaan sheegay buu yidhi inuu yahay alladii kii yalzamu laazimaya ariiqatan waaxida, dariiqo keliya laazimaya, oo walaa yatagayaru aanu isbedelayn aakhiruhu, aakhirkiisu aanu isbedelaynin, bisababi ma shay sababtii aanu isla bedelaynin, shaygaasoo yadkhulu gelaya huwa shaygu calayhi korkiisa gelaya. Waayo, hadda halkana u fiirso, wuxuu ku yidhi mucrabkii markaan soo sheegay, mabnigii baan sheegay oo waxaan ku tacriifiyey buu yidhi waa ka laazimaya dariiq keliya. Oo ma isagaa inooba soo tacriifiye? Matniga muu inoogu soo tacriifiyey? Ya ha, uu si dadban buu inoogu tacriifiyey. Bikhilaafii markuu ku yidhi dee waa kaan isbedelay bay ka dhigantay dee, soo ma? Ha, halkaa ma fahantay? Ay waaye, binaqiidihi waa inaga ku fasirnay dee bikhilaafihida. Waaye, marka wuxuu ku yidhi mabniguna waa ka dariiqo keliya laazimaya. Dariiqo keliya waxa laga wada xarako keliyuu laazimaya, ama kasruu laazimaya, ama damuu laazimaya, ama muxuu laazimaya? Sukuun buu laazimaya, ama fatxuu laazimaya. Waay, oo islama bedbedelayo iyadoo ay isbedbedeleen cawaamishi, iyagoo isbedbedeshay ayaanu isbedbedelayn. Imisuu u qaybsamayay markaa mabnigaasi? Afar, soo maha? Mabniyun cala alkasri iyo mabniyun cala alfatxi iyo mabniyun cala adami iyo mabniyun cala sukuun. Intaasuu ku sheegay. Wuxuu uhi uma intaa kadib, uma qasamtuhu. Uma gooni ha u macnayn, uma intaa kadib ha odhan. Ya xaraf goonidii looma macnay. Waayo, muxuu ahaa xarafku? Kalimatun dallat calaa macnan fii gayrihaa, soo maaha? Markaa dee ha u macnaynin keligii. Markaa tafsiirka dhigayso iminka ha odhanin qad xaqiiqa ahaane aflaxa waxaa liibaanay, qalad weeyaan. Soo waadix maa? Qad aflaxa israaci halkaas soo maad fahmin? Waaye, uma qasamtuhu, intaa kadib waxaan u qaybiyey buu ku yidhi mabnigii ilaa arbacati aqsaamin, afar nooc baan u qaybiyey, afar nooc ayaan u qaybiyey. Qaybta koowaad mabniyun cala alkasri, mid mabniyun cala alkasri ah, iyo wa mabniyun cala alfatxi, iyo mid mabniyun cala alfatxi ah, iyo wa mabniyun cala adami, iyo wa mabniyun cala sukuuni. Afartaasaan u qaybiyey buu. Tafsiilkoogii buu kala gelgelayaa iminka haddaba afartaas.
Soo tusaalayaal inoomuu keenayn haulaa iyo xadaami iyo amsi iyo wixiisoo inoomuu keenayn, tafaasiishoodii buu gelayaa sheekhow, iminka la soco. Uma qasamtu, haddaba waxaan usii qaybiyey buu ku yidhi, almabniya, kii mabniga ku ahaa, calalkasri, kasre mabni ku ahaa. Waxaan baraarujinayaa, calalkasrati la odhan maayo marka mabniga la joogo, calalkasri baa la odhanaya, taada waa laga reebay. Lakiin haddii mucrab la joogo maxaa la odhanaya? Calalkasrati iyo calalfatxati iyo cala dammati. Ha, intaasi ku kala duwan yahay. Uma qasamtu buu yihi, kadib waxaan u qaybiyey almabniya, mabniga waxaan u qaybiyey calal kasri, kasre ku binaysnaa, ilaa qismayni, laba qaybood baan u qaybiyey. Ha, mabniyun cala alkasrigii, ashyaada mabniyun cala alkasriga ah ayaan laba usii qaybinayaa buu ku leeyay. Ha, waayo, oo sideen ugu qaybiyey? Kow, qismun muttafaqun caleyh, qayb la isku waafaqsan yahay, carabi waa isku waafaqsantay inuu mabniyun cala alkasri yahay. Naxwu haaulaa'i, waa sida haaulaa'i oo kale, oo matniga markuu sheegayay ka haaulaa'i fii luzuumi lkasri buu yidhi, soo ma? Laakiin xadaami iyo amsi muxuu yidhi? Fii luuqati alxijaaziyiin. Khilaaf halkaa ku sheegay, soo ma? Oka eeg, matnigii buu ku farfasiraya, wax kale ma. Wuxuu ku yidhi qismun qayb, qismin qayb. Maxaad ka bedeshay haddaad qismin tidhaa? Ilaa qismayni baad ka bedeshay, soo ma? Qismin qayb. Haddaad qismun tidhaahdana waa khabar limubtada maxduuf. Waay, qismin qayb muttafaqin calayhi, waa la isku waafaqsan. Wadalika tusaale naxwu haulaa'i oo kale weeye. Faina jamiica alcarab, waayo dhammaan carab oo dhani ama carab dhammaanteed, yuksiruuna, way kasrinayaan, aakhirahu, aakhirkiisa, fii jamiici alaxwaali, xaaladaha dhammaantood. Fii jamiici alaxwaali muxuu ka wadaa? Ama ha xaalad rafce ha joogto, ama xaalad nasbe, ama xaalad jasme. Ha, soo ma xaalad jarde saa wax leedi waay, tay doonta ha joogtee, way kasrinayaan bay leeyihin. Oo haaulaa'i, haaulaa'i bay ugu dhawaaqayaan. Qaama haaulaa'i, ra'aytu haaulaa'i, marartu bi haaulaa'i, waa wada haaulaa'i bay ku leeyihin. Saddexdii xaaladoodba waa mabniyun cala alkasri. Carab oo dhan ina taa way isku waafaqsantay. Waadix halkaas, soo ma? Waay, wa qismin qaybna mukhtalafin fiihi, waa la isku khilaafsan yahay oo waa lagu kala duwan yahay. Oo qaybtaasi waa maxay? Wahuwa waxa weeye xadaami, waa sida xadaami oo kale, wa qadaami iyo qadaami oo kale, wanaxwihima iyo wixii la mid a ee min alaclaami, aclaamtii ka mid ahaa, aclaamtii almu'anathati, dumarkaa loo bixiya. Xadaami waa islaan iyo qadaami iyo waa dumarkaa loo bixiya, oo magacyo dumarka. Aclaamtii ay iska lahaayeen almu'anatha, mu'anathku ay iska lahaayeen, allatii taasoo jaa'ad ku timid calaa wasni facaali, wasniga facaali ku socota. Xadaami calaa wasni maxay bay ku socotaa? Facaali. Waana mu'anath, islaam baa la idhaha magaceedu, waabay noogu imanaysaa, gabay bay noogu imanaysaa. Wa amsi iyo amsi oo kale. Idaa aradta, waa haddaad doonto, bihi amsi aad la doonto, alyawma maanta, alladii maalinka, alyawma maalinkii, alladii maalinkaasoo qabla yowmika, maalinkaaga ka horey. Maalinta maalinkaaga ka horey waa goorma? Shalay. Wey, fa ama baabu xadaami, xadaami miya wanaxwiyi waxa la mid ah, fa ahlulxijaazi, ahlulxijaazku maya kada halkaa gelin. Waa yahay, wuxuu ku yidhi qaybtii mabniyun cala alkasriga ahaa qayb waa muttafaqun calayhi, waa haulaai, carab oo dhan baa isku waafaqsan, waa mabniyun cala alkasri. Qaybna waa mukhtalafo. Qaybtaas waa kuwe? Waa aclaamta ku socota, aclaamta mu'anadka ee calaa wasni facaali ku timaada, sida xadaami, qadaami iyo kuwa lamidka ah. Waa aclaam dumarku iska leeyihin. Calam deesoo lama garanayo. Waay, waa ismi calama oo dumar iska leeyihiin oo ku socda calaa wasni facaali, soo maa? Waay, wasnigaa facaali bay ku socdaan. Waxaynu odhan iyo waxa kaloo kula mid a amsi oo looga jeedo, amsi shuruud bay leedahay, ishkaacigu waa hoosta ku sheegaya, oo looga jeedo maalinta maantaada ka horeysa, maalinta maanta ka horeysa, maalintaad joogto maalinta ka horeysa, waa shalay dee, soo ma? Shalay looga jeedo. Intoodaasba wuxuu ku leeyahy waa mukhtalaf, waa la isku khilaafsan yahay, oo carabta waxay iskugu khilaafsan yihiin xijaaziyiin iyo tamiimiyiin. Marka mid mid buu khilaafku u geli doonaayo, aclaamtuu ku horeyn doonaa, haddana amsi buu ku xigsiin doonaa se la iskugu khilaafsan yahay iyo waxa la odhanayo. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.